الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Xadiidkii Abi Qilaabata Aljarmi waxaa ku sugnaa ugu dambeeyey: wa kaana yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhad. Maxaa looga jeeda? Jalsatu alistiraaxa. Jamiil. Xukunkeedu muxuu yahay? Haye, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen jalsatu listiraaxa waa sunna. Ayib, jamaahiiru ahli cilmina waxay yidhahdeen sunno maaha. Ayib, jalsadaasi xaggay dhacaysa? Ya, haddii sujuudda laga soo kaco, xaalado badan baa sujuudda laga soo kaca. Ya ha, ta labaad iyo ta afraad haddii loo kacayo ayay noqonaysa. Ayib, waayo fuqaha loo baahan inay noqon, alfaadeena waa inay daqiiq noqotaan, meel laga soo geli. Sujuudda haddii laga soo kacayo, dee haddii waxa weeye tii ugu dambayso kala tahay, waxa ka dambeeya fadhiga ka dambeeya. Laakiin taqiya, dee haddii waxa weeye tii ugu dambayso kala tahay, waxa ka dambeeya fadhiga ka dambeeya. Laakiin ta qiyaamku uu ka dambeeyo, sujuudda qiyaamku xigayo oo ta labaad iyo ta afraad ah ayaa lagula imanaya fadhiga noocaas. Jumhuur ahli cilmi waxay yidhahdeen sunno maaha. Waxay isweydiin leh, haddii waxa weeye xadiisku saxiix yahay, waaynu tilmaanay Bukhaari inuu ku sugan yahay, maxaa culimada badankooda u khilaaf? Maka jawaabi.
Saxaabadu intooda faraha badan may soo warinin jalsadan iyada intooda faraha badan Nabiga sal slam, waayo waxaa kaloo soo aroortay riwaayaat Nabiga ka sugan sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay marka uu sujuudda ka kaco waxa uu ahaa yastawi qaa'iman.
Hadduu sujuudda ka kaco nabigu toos buu ku taagay. Ayib, saxaabada badankooduna may soo naqlin oo inoomay soo warin masalada noocan. Ayib,
Caaisha ayaa waxay inoo sheegaysaa ama ay samaysay in nabigu sujuuday calayhi salatu salaam markuu weynaaday.
haa, xilligii nabigu u weynaaday ee uu cuslaaday ayuu nabigu sidan sameeyey. Sidaa awgeed dan iyo baahi iyo xaajaa keentay ee ma aha sunno loo qastiyo oo salaada ka mida ma ah, ee ciddii u baahan way u bannaan tahay, laakiin sunnayaasha salaada kama mid ah. Halkan waxaa ka soo baxay, haddii la yidhaahdo sunnayaasha salaada kama mid ah ee waa wax iska bannaan ciddii u baahan, waxaa mamnuuca sunna ahaan in loo sameeyo. Sunna ahaan in loo sameeyo ayaan bannaanay. Yaa inoo soo gabagabeynaya raajixa maxay yahay? Ma shaaficiyada oo asxaabteenna mise jumhuur sida loo badan yahay? Ya waa ficil nebi, maadaama isaga ayaa lagu soconaya, laakiin ciddii qowlka kala qaadataana xooggiisa ayuu leeyahay. Waxaynu kala qaadanay nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa faraja bayna yaday. Idaa salla, hadduu tukado, qacmihiisa ayuu kala fogeyey. Waa mayse meeshaas? Waa sujuudda wey. Xaggee la kala fogeynaya? Qacmaha ayaa laga fogeynayaa, labada jambi laga fogeynaya. Su-aashan halkaasay ku saabsan tahay. Waxaa la leeyahay inaynu halkaa ku taagno, laakiin waynu dhaafnay, su'aal ahaan bay ku timi, waana fawaaidda su-aaluhu ay leeyihiin. Wixii aynu dhaafno ayaa lagaga daba taga. Qacmaha in la kala kaxeeyo ma lab ayuu khaas ku yahay mise lab? Anay igu socota, laakiin waan ku soo celinaya. Haye, nabigu wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, qaabkaan u tukaday ha loo tukado. Hadalkaasina lab iyo dhadigba waa ku saabsan yihi.
Nabigu wuxuu uhi: annisaau shaqaa'iqu rijaal. Wixii daliil cadi aanu ku iman inay khaas labku leeyahay ama dhadigu leeyahay, asalku muxuu yahay? Inay isku mid yihiin baa asalkii. Laakiin culimo badan oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin baa waxay leeyihiin masaladani khaas waxay ku tahay labka. Waxay ugu tahay maadaama qacmaha la kala fidinayo, dumarka waxaa loo jideeyey inay is asturaan. Sidaa awgeed, iyadoo laga baqayo cawradoodu inay muuqato, ayaa iyaga loo baahan yahay inay muuqato, ayaa iyaga loo baahan yahay inay xubnahooda ay isu dhoweeyaan. Laakiin waxaan leenahay dee taas xal baa loo helay, oo bimacnaa xijaab waasica haddii ay xidhan tahay oo xijaabka gudihiisa ay qacmaha ku kala fidiso, mushkila mala. Yani waxaynu uga jeednaa cilladaasi cillo diidaysa ma aha dumarkii sunnada noocana inay la yimaadaan, mid u diidaysa maaha. Masale kale oo dadku ay aad sameeyaan oo ah, dabcan waxaanu tilmaanay qacmaha in la kala fogeeyo, dhinacyada laga fogeeyo waa sunna. In la isku qabta xukunkeed muxuu noqonaya oo dhinacyada lagu dhigto? Ya
Xaaladdaa qofka in lagu laisku dhaweeyo waa salaada.
Xaaladda qofku uu keligii tukanayo ka mushkila malaha, taa uu safka ku guda jiray waa sanu sheegnay, Ibn Cumar baa laga sheegay. Laakiin hadduu keligii tukanayo oo dhinacyada isku qabto, ma bidca? Khilaafu sunna haddii la kulli waa bidca, sooma? Ya maxay noqonaysa? Waa qof sunna ka tegey. Qof sunna ka tegay xukunkiisa muxuu noqonaysa? Istiftaaxa bilow haddaad ka tagto oo faatixada ku bilowdo, ma bidca ku dhaca? Bidca kuma dhaco. Idan waxaan leenahay waa sunnadii unbaa qofku uu ka tegey. Sunna hadduu ka tagana fadligii baa dhaafay, ee macnaheedu ma aha inuu bidca ku dhacay. Waxaa la sameeyaa qofku inuu qacmihii dhinacyada uu ku qabto taanisa. Waxa dhacda inta uu gudaha soo geliyo labadii suxul uu bowdiyooyinka ku qabto, soo lama sameeyo? Oo suxulladii la dhulka la dhigi maayo, waa kan sheegna, waa la diiday in dhulka la dhigo, in dhulka la dhigo, in waxa weeye ay cuskadaan bowdiyooyinka ay cuskadaan, oo taana waxay ka dhigan tahay sidii in dhulka la dhigoo kale, oo suxulkii taagnaa ee laga yaabo inuu gaari lahaa ayaa wuxuu helayaa meeluu ku nasto sidii dhulkii oo kale oo uu ku tiirsada ayuu helay. Iyado maxay noqonaysa? Allahu aclam. Ya ayib, waxaan leenahay tii un bay la mid tahay, waa qof sunnadii ka taga, wayna bannaan tahay. Waxaana u daliila xadiiskii waxa weye sunanta ku sugnaa ee saxaabadii ay yidhaahdeen: istakayna ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam mashaqata sujuud ida infarajna. Nabiga waxaanu uga ashtakoonnay culayska iyo dhibka sujuudda aanu kala kulanno ida infarajna. Nabiga waxaanu uga ashtakoonnay culayska iyo dhibka sujuudda aanu kala kulanno xilliga aanu qacmaha dhinacyada ka fogeyno. Nabigu wuxuu uhi: istaciinuu birukab, yacni jilbaha iyo boodiyooyinka kaalmay, oo bimacnaa suxullada waxa weeye ku qabto oo kaalmay. Idan xadiiskaas waxay noo tilmaamayaa inay bannaan tahay in waxa weeye ficilka noocaasa ciddii u baahan inay samayso in loo baahanya, laakiin sida afdalka ah ee akmalka ah ee sunnada waafaqsan waa in dhinacyada oo suxulladu ka mid yihiin laga fogeeyo, qacmaha in laga fogeeyo iyo suxullada labada dhinac, labada jambi in laga fogeeyo. Sidaasaa sunnada sujuudda ay tahay. وعن أبي مسلمة سعيد بن يزيد قال: سألت أنس بن مالك: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال: نعم. Taabiciga Saciid ibnu Yaziid la yidhaahdo qaala wuxuu uhi: sa'altu Anas bna Malik, Anas bna Malik ayaan weydiiyey, radia allahu tacaala canhu: akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma aha, yusallii mid ku tukada, fii naclayhi, labadiisa kabood? Qaala: nacam. Haadi xadiidkan wuxuu tilmaamayaa mas'alada ah alsalaatu fi lnicaal, Qofku isagoo kabihiisa xidhan inuu ku tukadaa xukunkeedu waxa uu yahay. Anas ibnu Malik oo la weydiiyey qofku hadduu tukanayo kabihiisa inuu ku tukado oo aanu iska bixin ma bannaanta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ku tukaday qaabka noocaasa? Waxa uu qaacidadu tahay, yacni nacam, salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii naclay. Haa, nabigu waa ku tukaday labadiisa kabood ayuu ku tukaday. Salaatu nicaal ama asalaatu fi nicaalna xukunkeeda culimadu waa isku khilaafsan yihin. Waxaa la isugu hayo ma jaa-is ba oo waa wax bannaan mise waa mustaxab? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa jaa-is, oo bimacnaa way bannaanta oo ciddii ku tukanaysa loo diidi maayo, laakiin taa macnaheedu ma aha in ay sunno tahay oo fadli iyo ajar laga helayo, macnaheedu ma aha. Waa jaa-is. Waa masalada haddaynu soo tilmaamay. Yani haddii la yidhaahdo waa jaa-is, macnaheedu waxay tahay way ku bannaan tahay, laakiin Ilaahay ugu dhowaan maysid oo cibaado ma aha, ee waa wax bannaan. Taana waxay ka wax keensanaya in laga dhigo shay mustaxaba oo la sideeyey meesha ma taala. Haddii la yidhaahdo yaa bani aadama khuduu ziinatakum, ziinada loo jeeda ma ah, waayo ziinada la sheegay waa malaabista, waa maryaha la xidhanayo. Amaa kabuhu haddii salaadu ay timaado, waxaaba laga yaabaa ziinadii inay ka hor imanayso oo kabihii boos iyo wasakh iyo qurun ay wataan baa laga yaabaa. Sidaa awgeed macnihii ziinada soo gudageli maayo. Wax kaloo loogu sheega in ay cibaado maqsuuda ay tahayna meesha ma tahlo. Sidaa awgeed gaayada ama waxa ugu badan ay ku tusaysaa waa inay bannaan tahay, sida bacdu ahlicilmi bay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen asalku waxa uu yahay maadaama salaada dhexdeeda nabigu ku sameeyey calayhi asalaatu wasalaam inay cibaado tahay. Taana waxaa u daliila adilo kale ayaa u daliila oo xadiidka lagu xoojinaya, adilo kale ayaa u daliila oo xadiidka lagu xoojinaya. Waxaa ka mid ah xadiidkii Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kana yusallii xaafiyan wa muntacila. Xadiidka Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi oo Abi Daawuud ku sugan iyo kutub kale, oo sida la yaqaano silsiladaasina ay tahay ama sanadkaasi uu yahay sanad xasana, bacdu ahlicilmina ay saxiixiyeen oo saxiix iyo xasan la isugu hayo, ayaa waxa weeye ay ku timi: wama licamri bni Shucaybin can abi can jaddihi falaktaruuna اxtaja bih xamlan lijaddihi cala aلصaxaabi waqiila bilifsaaxi waاstiicaabi. Falaktaruuna اxtaja bih, yani jamaahiiru ahli alcilmi min almuxadisiin, muxadisiinta badan xaafiyan wa muntacila. Nabigu wuxuu ahaa mid tukada isagoo kaba xiran iyo isagoo kabala labadaba. Waxaa kaloo ka sii cad xadiidkii Shadaad ibni Aws oo isaguna Abi Daawuudka ku sugnaa ee jamac culimada ka midii ay saxiixiyeen, kuwana ay xasan ku sheegeen. Wuxuu tilmaamaya isaguna nabigu wuxu yhi calayhi asalaatu wasalaam: khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Hala khilaafa yahuud. Sababtu waa maxay? Waayo yahuuddu kabahooda kuma tukadaan, khufkoodana kuma tukadaan. Idan xadiiskaas wuxuu noo tilmaamayaa in waxa weeye yahuudda in la khilaafa waa shay sharciya oo maqsuuday, yahuudda in la khilaafo. Hadday sidaa tahay, waxay noqonaysaa sunne inay tahay in kabaha lagu tukadaa, oo bimacnaa qofku kabaha lagu tukadaa, oo bimacnaa qofku haddii kabaha uu ugu tukado isagoo sunnaha dabaqaya, xasanaad buu ka helayaa iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dabaqo. Laakiin taa macnaheedu ma aha qofku intuu xamaasadoodo masjidkii gogashi taalle ee lagu sabcayo la xaadhayey kabaha inuu la soo gala ma oo uu yidhaahdo waa sunne. Macnahaasi sax maaha, waayo sunnadaas wax diidaya haddii meesha ay yimaadaan way diidmaysa. Haddii masjidkii la goglay ee la xaadayey ee la nadiifinayey aad kabaha boor kale la soo gasho oo aad wasakhaynayso, waxay noqonaysaa sunnada noocaasa inaad samaysaa cagsigeeda ka dhalan, oo ficilka noocaasa inuu noqdo ficilaan bannaanayn.
Ama aan habboonayn fii aqali alaxwaal ayuu noqonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaynoo tilmaamay axwaal ayuu noqonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaynoo tilmaamay xadiidkii Muslim ku sugnaa, ummaddan acmaasheeda in loo soo bandhigay, curidat calaya acmaalu ummatii, acmaasha ummaddayda in laysoo bandhigay, fawajadtu xasanaha wa sayi'ah, xumaanteeda iyo wanaaggeedaba waa laysoo bandhigay. Xumaanaha loo soo bandhigayna waxaa ka mid ah annukhaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan, waxa weeye xaakadii masjidka lagu tufayey ee aan la aasin, yacni masjidkii la wasakaynayo, wixii ka badanna waa min baabi awla. Nabiga ayaa loo soo bandhigay. Sidaa awgeed haddii kabihii aada la soo gelayso oo aad ku wasakhaynayso gogashii, waxay noqonaysaa sayi'o ayay noqonaysa. Haddii candhuuftii layidhi waa dembi, albusaaqu fi lmasjidi khati'a, xadiidkii Anas ee saxiixaynka ku sugna, wa kafaaratuha dafnuha, maxaa lagu tukaday dibadda lagu tukaday, ninkii ciidda ku tukanayey kabihiisa inuu iska xidhnaado oo kabihiisa uu ku tukado waa shay habboon, oo intii wada ciidoomi lahaa cagihiisa inuu ciidda ka ilaaliyo, haddii kabihiisu ay nadiif yihiin wax mushkilaa maaha oo ciidda uu ku tukanayo, laakiin masjidkaanu la soo gelin. Khulaasadu waxay tahay kabaha in lagu tukadaa waa mashruuc, waana sunne, in la isku qabsado oo la isku naqdiyana maaha. Dadka qaar baa ku degdega oo naqdiya hadday arkaan cid kabaha ku tukanaysa ama la yaaba. Waxaa loo baahay inaan lala yaabo ciddii og, ciddii aan ogeyn ee lagu qabsado iyadoo sameeyeyna waxaa loo baahan yahay si edable qofkaa inuu ugu sheego ee aanu waxa weeye cunfi iyo dagaal iyo wax la mida aanu qofkaa ugu jawaabin ayaa loo baahan yahay, si edable qofkaa inuu ugu sheego ee aanu waxa weeye cunfi iyo dagaal iyo wax la mida aanu qofkaa ugu jawaabin ayaa loo baahan yahay. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب. Abi Qataada oo Alxaaris ibni Ribci la yidhaahdo, saxaabi jaliila ah, saxiixaynkana axaadiis badan ku leh. Saxaabigaas wuxuu waa ninkii nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayru fursaanina alyawma Qataada, xadiiskii Muslim ku sugnaa, nimanka fardaha fuulsan maanta waxaa ugu wanaagsan ninka la yidhaahdo Abi Qataada ninka la yidhaahdo. Wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana waa ahaa yusalli mid tukanay, walxaal huwa uu yahay xaamilatan Umaamata, gabadha Umaama la yidhaahdo, binta Zaynab oo ina Zaynaba, binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Zaynabna inantii rasuulka alle ay tahay. Wali Abilcaas, Abilcaasna u sugnaatay, oo bimacnaa Abilcaasna uu dhalay, ibna Rabiic ibni Cabdi Shamsin ninka loo yaqaano. Faidaa sajada, haddii uu sujuudo nabigu, wadacahaa, waa dhigaya inantii Umaama ah. Waidaa qaama, haddii uu istaagana, xamalaha, waa xambaaraya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa mas'ale muhima oo ah haddii waxa weeye salaada la tukanayo, ficilada la samaynayo inteebaa ku bannaan, inteebaanse ku bannaanay, ama daabit ama xadka lagu xadaynayo ficilka ama xadka lagu xadaynayo ficilka ama camalka salaada dhexdiisa lagu samaynayo ee aan salaada ka mid ahayn, waayo salaada lafteedu waa camal, waa ficilo la samaynayo, ficilo salaada ajnabi ka ah oo ka baxsan waxa weeye samaynta salaada dhexdeeda lagu samaynayo xukunkeeda ayuu xadiidkani ka hadlaya. Sababtu uga hadlayaana waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayaa Abi Qataada wuxuu inoo sheegay inantaa uu awowga u yahay oo inantiisii Zaynab ay dhashay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu qaadayey haddii uu kacayo oo istaag uu la imanayo salaada dhexdeeda, inantaa waa qaadanay oo inta uu taagan yahay nabigu waa haynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka uu doono inuu sujuudana nabigu waa dhigayay oo dhinaciisa ayuu dhigay. Taasina sida la ogson yahay waa ficil salaada dhexdeeda kama mid aha, waa ficil ajnabi. Camalka noocaas In badanoo culimada ka mida oo xadiidkan sharxayay wuxuu la noqday camal badan oo khilaafsan salaada, khilaafsan camal badan, maadaama salaaddii ay soo noqnoqonayso uu istaagayo. Bacda riwaayaatna waxaa ku yimi salaadaas inay tahay salaadii duhur inay ahayd. Sidaa awgeed afartaa ragcadood mid kasta istaagga uu ku taagayo inuu qaado oo waxa weeye inta uu taagan yahay ee rukuucayana uu sido, xilliga uu sujuudayana uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhulka uu dhigayo, waa ficil badan oo soo noqnoqon. Mushkil buu ku noqday, ishkaal buu ku keenay culimadii diidayey ficil in la sameeyo. Waxay yidhahdeen xadiidkan maadaama uu saxiixaynka ku sugay, sidee loo tawjiihinay ama maxaa lagaga jawaabay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa lagu qaadayaa salaadaasi inay sunno ahay, waxaana qaacidadeenu soo tilmaanay oo yahay yutawasacu fi nnawaafili maa laa yutawasacu fi lfuruud. Sunnayaasha waxaa laysu cafiyaa waxyaabaha laysu cafinay salaadaha waajibka. Idan waxay leeyihin salaadani sunna ayay ahayd, maadaamay sunno ahayd salaadaha faralkaa ficilkan in lagula yimaada ma banaan. Waxay ku qaaday sunna inay, laakiin jawaabta noocaas sawaab ma ah. Waxaanay sawaab u ahayn sidaynu hadda tilmaamayna bacd riwaayaat oo saxiixa waxaa ku yimi Abi Qataada inuu yihi: "Kuna nantadiru salaata aduhri maca anabiyi sala allahu alayh wasalam." Waxaanu sugay duhri maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaanu sugay salaadii duhur nabiga inaanu la tukano. Dabeedna waxa uu noo yimi isagoo wata gabadha Umaama binta Zaynab la yidhaahdo. Idan halkaa maxaa ku baxaya? In la yidhaahdo sunna ayada. Waxaa kaloo bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen, waxaynu kaga jawaabaynaa xadiidkani waa mansuuq, oo maxaa nasakhaya? Waxaa nasakhaya xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud ee saxiixaynka ku sugnaa ee ahaa: "Ina fi salaati la shughla." Salaada waxaa ku sugan mashquul, wax lagu mashquulo, oo bimacnaa salaada in lagu mashquulo wey, ficilo kale in lala yimaado maca, yacni salaada ayaa mashquul kugu sugan. Laakiin ta noocaasa waxaan leenahay ixtimaal waxba laguma naso. Annasku laa yahbutu bilixtimaal. Naskigu in la yidhahdo xadiidkana xadiidka nasakhaya ixtimaal iyo male ku sugnaan maayo. Ta labaad, xadiidkanaynu hayna waa ka dambeeya xadiidka Cabdillahi bni Mascuud, oo xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee saxiixaynka ku sugan wuxuu ahaa: "Kuna nusalimu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, falama rajacna min cindi najaasiyi sallamna calayhi falam yarudda calayna asalaam waqaala ina fi salaati la shugla." Waxaanu ahayn kuwo nabiga salaama, kadibna xilliga aanu Najaashi ka soo noqonnay ayaanu salaamay, salaantii nagama qaadin, wuxuuna noogu jawaabay: "Ina fi salaati la shugla." Xadiidkanina aynu haynaa xilli dambe ayuu dhacay oo dambe. Labada jawaabood baa naskigana lagaga jawaabay. Waxaa bacdu ahlicilmiga ay yidhaahdeen xadiidkan waxaa lagu qaadaya lidaruura, taasina ma cadda, oo waxaanay u cadday nabigu calayhi salaatu wasalaam inanta cid ka haysa haddii uu waayey oo hooyadeed ba ay ka mashquulsay, cid loo dhiibo lama waayo. Ta labaad, haddii masjidka uu keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhinaciisa fadhiisiiyo oo waxa weeye salaadiisa iska tukado ayay waxa weeye ahay. Wax ku khasta nabigu inuu qaado inta uu taagan yahay, xilliguu sujuudayana uu dhigo meesha may oolin. Walidaalik daruurana meesha kama noqo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiidkani khaas wuxuu ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaas buu ku yahay. Walidaalika haddii nabiga khaas ku yahay, dadka kale inay sameeyaan ma ah oo ficil noocaas oo kale inay la yimaadaan waxa weeye habboon ama bannaan. Ficil noocaas oo kale inay la yimaadaan waxa weeye habboon ama bannaan ma ah, salaadooduna waa ku buraysaa bay. Taana maxaa lagaga jawaabay? Taa idinkaan idin diiday, waddada maan ka jawaabay ya in la yidhaahdo ficil nabigu sameeyey khaas buu ku yahay, wuxuu u baahan yahay daliil buu u baahan yahay.
Khusuusiyadu daliil bay u baahan. Asalku waxa uu yahay ficilka nabigu uu sameeyo ee cibaadada ah in lagaga daydo ayaa asal. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Alaslu fii afcaalihi altacabudiya taasi, afcaashiisa tacabudiga asal waxa u ah in lagaga daydo ilaa laga helayo daliil tilmaamaya inuu khaas u yahay nabiga calayhi salatu wasalam. Taasina waa busisan. Bacdu ahli cilmi waxay yidhahdeen ficilka noocana nabigu ma sameeyey, ficil nabigu sameeyey maaha. Ee nabigu haddii uu sujuudo inantaa dusha uga dhaxaysay, kadibna nabigu iska kacayay isagoo diidaya inantaa inuu tuuro ama waxa weeye iska qabto oo iyada u turaya u naxariisanaya, ayuu intay dusha ka fuusoo qabsato ayuu nabigu iska kacay. Laakiin ficlu nabigu u qastiyey inuu qaato may ahayn. Walidaalik inuu qofku u bareero ficil noocaasa ma banaanayo. Sidaana bacdu ahli cilmiga jawaabtay baan filay macquul marka jawaabtaas yaa ka jawaabay. Ficilka meesha aynu ku hayno nabigaa loo nisbeeyey, wa idaa qaama xamala, uu qaadaya nabigu calayhi salaatu wasalam. Idan daahirka noocaas nabigaa loo nisbeeyey, wa idaa qaama xamala, uu qaadaya nabigu calayhi salaatu wasalam. Idan daahirka noocaasa ee lafdiga ka muuqda oo ah ficilkii nabiga in loo nisbeeyo oo ah xamalaha waa qaadayo, bal bacd riwaayaat waxaa ku yimi alfaad kaga sii cadcad nabigu ficilkaa inuu samaynayay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa lafdiga noocaasi inaanu sugnay oo ah nabigu inaanu u qasdiyin inuu qaado, nabigu inaanu u qasdiyo. Waxaan leenahay riwaayadka sida ka muuqda nabigu waa u qasdiyo inuu qaado. Idan wax kale ma soo harin maa filan ilaa shan weji oo lagu bushiyey baynu keennay, intiiba waa bushinay. Waxaa hadhay un ficilka noocaas hal culimo qowl baa hadhay odhanaya ficilka noocaasi mutawaali ma aha, laakiin haddii uu isxigi lahaa sidaana bacdu ahlicilmiga kuxujiye. Laakiin waxaan leenahay haddii la isku soo duuduubo khulaasadu waxay tahay ficilka noocaasi inaanu ahayn ficil salaada waxyeelaya iyo afcaasha lamidka ah iyo afcaasha lamidka. Daabit salaada waxa weeye burinaya xagga afcaasha la samaynayo ee ugu fiican waxa uu yahay waa qofkii inuu afcaal sameeyo cidda daawanaysa ilaa ay ka malayso qofkaasi inuu yahay qofaan tukanayn, yacni wixii waxyeelaya hay-adda salaada ama muuqaalka salaada ka noocaasa ayuunbaa waxa weeye qofka salaadiisa waxyeelaya. Wixii kaa ka sokeeya qofka salaadiisa waxyeeli mayso, nuqsaan ha ku keento oo qofka khushuucdiisii, nuqsaan ha ku keento oo qofka khushuucdiisii iyo salaada tamaamkeedii iyo dhammaystirankeedii waxa yeesho. Laakiin taa aynu diidaynaa waa salaada in lagu buriyo, ibtaalu salaati bi hadihi alafcaal, in la yidhaahdo saddex tallaabo ama saddex ficilo isxigayo wixii lamida waxyaabaha noocaasa salaada ee saxiixa ah waxa weeye daliil salaada ku burinaya lama hayo, bal daliilkan aynu haynaa waxyaabaha noocaasa waa khilaafsan. Jawaabaha lagaga jawaabayaana jawaabo muqnica ma aha oo waxa weeye qawaacid alistidlaal sida aynu qabno waafaqsan maaha. Sidaa awgeed daabidka salaada burinaya waa ficil keensanaya hay-addii salaada in la khilaafo oo bimacnaa dadku ay u maleeyaan qofkaasi inaanu tukanayn, laakiin qofkaasi haddii u eg yahay qof salaadiisa tukanaya, laakiin waxa weeye badhanka xidhanaya ama waxa weeye wejigiisa xoqanaya ama waxa weeye afcaal noocaas oo kalaa samaynaya, ta noocaasa qofka salaadiisa waxba yeeli mayso, loona xisaabin maayo oo laba iyo saddex afcaasha noocaasa lagu xadayn maayo sida raajixa ah, walow shaaficiyadu ay khilaafsan yihiin. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اعتدلوا في السجود Walaa yabsut axadukum diraacayhi inbisaata alkalbi. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ictadiluu, ku toosnaada, fi sujuudi, sujuud. Walaa yabsut, yaanu fidin, axadukum, midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaada alkalbi, sida ay. Wuxuu inoo tilmaamayaa masale aynu soo sheegnay oo ahayd haddii la sujuudayo in qaabka sunnada a loola yimaado. Qaabkaasina waxau yahay inaan dhudhummada la dhigin oo dhudhunka aan la fidin oo dhulka lagu fidin sida ayga iyo xayawaanaadka la midkaa oo kale. Inbisaad sunna. Ictadiluu fi sujuud baana laga horreysay. Ictadiluu waa ficil amar, walaa yanbasitna waa nahyi. Daahirkuna waxa uu yahay inay ismacnaynayaan oo ictadiluu fi sujuud, sujuudda ha lagu toosnaado. Toosnaantaana waxaa ka mid ama looga jeedaa inaan waxa weeye qofku dhudhumihiisa aanu dhigin sida ayga oo kale. Sidaa awgeed ba bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen ictadiluu fi sujuud waxaa looga jeedaa yani ictidaalu fi sujuud waxaa looga jeedaa yani ictidaalka sharciga ah. Waayo haddii la rukuucsan yahay ictidaal baa laynoo jiday oo ah qofku inuu sinnaado oo madaxiisa iyo dhabarkiisa iyo dabadiisu inay siman yihiin. Waa taynu soo sheegnay, dhabarkiisa inuu simo. Laakiin sujuudda haddii la joogo taasi ictidaal ma ah. Sujuudda ictidaalkeedu waa in meeliba meesha ay ka sarrayso inay ka hoosayso, oo qofka dabadiisu ay sarrayso, madaxiisuna uu ugu hooseeyo. Taasaa ictidaalka sujuuda. Sidaa awgeed macnuhu wuxuu noqonaya alictidaalu sharciyu fi sujuud, ictidaalka habboon ee looga baahan yahay sujuudda. Ee ictidaal loogama jeedo sinaan loogama jeedo, sinaan loogama jeedo. Waayo macaanida ictidaalka waxaa ka baa ka mid. Sidaa awgeed baa ictidaal waxaa lagu macnaynayaa ictidaalka sharciga sujuudda looga baahan yahay. Waxaana soo gudagelaya masaladii hadda xadiiska Ibnu Buxayna aynu ka soo hadlaynay ee ahayd qacmaha dhinacyada in laga fogeeyo, waa ictidaalka sujuud. Kafaynka in la dhigo oo welibana waxa weeye labadaa kaf dhexdoodana lagu sujuudo, dhinacyada iyo suxulladana waxa weeye la kala fogeeyo, dhudhumadana ama suxulladana dhulka aan la dhigin. Waxyaabahaas o dhan waxay noqonayaan alictidaalu fi sujuud ayay noqonayaan. Ictadilu fi sujuud baa nabigu ku sinaa. Amarkana asal waxa u ah wujuub baa asal u ah, laakiin waan taynu soo tilmaannay jumhuuru ahlilcilmi inay ku qaadeen. Walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaada alkalbina asal waxa u ah inuu muxaram yahay oo aanu bannaanayn. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa muxaram oo ma bannaana, waayo nahyi baa ku yimi, wa kaana yanhaa an yaftarisa arajulu diraacayhi iftiraasha sabab. Xadiidkanna isaguna nahyi buu tilmaamay. Bacdu ahlicilmi waxay ku qaadeen karaahatu tanziih inuu yahay, culimo kalena waxay ku qaadeen inuu muxaram yahay. Haddii muxaram lagu sheego oo asalkaa lagu qaado, taa macnaheedu ma aha qofku haddii uu sameeyo salaadiisu inay ka kac tahay, waayo jihadu waa munkar, waa qof salaada dhexdeeda dembi kula yimi ayuunbay noqon, isma diiday. Yacni in la yidhahdo salaaddu way ansaxday oo waa saxiix maadaama arkaanteedii iyo shuruudeedii uu la yimi, iyo inuu nahyi ku dhex sameeyo, laba isdiidaya maaha, laba isdiidaya maaha. Walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaad alkal. Inbisaata waxay ku nasbisan tahay mafcuulu mutlaq inay tahay, oo waxa weeye ficilka yabsud lagu nasbinayo, walow lafdigoodu uu kala duwan. Yabsudu min basata oo sulaasi ayaa laga keenay, inbisaatu mastarkaa waxaa laga keenay inbasata oo khumaasi. Waana mas'alo Ibnu Maalik iyo culimo kale ay baneeyeen haddii labada ficil sida ay u kala duwan yihiin in la isku nasbiyo Oo masdarkaa ka duwan ficilka lagu nasbinayo, xagga xuruufta kaga duwan ama ziyaadaha kaga duwanaado ama naqsiha kaga duwanaado, kaga duwan ama ziyaadaha kaga duwanaado ama naqsiha kaga duwanaado, waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Culimada diidaysaana waa sida weyhiyo in badanoo nuxaadda ka mida, waxay leeyihin ficil kalea loo keenaya munaasib u ah. Walaa yabsud axadukum diraacayhi fayanbasita inbisaata alkalbi, yani ficil lamida ayaa loo keenay. Waxaa lamida wallahu anbatakum min alardi nabaata, anbatakum inbaatan baa asalku, fataqabalaha rabuha biqabuulin xasanin wa anbataha nabaatan xasana. Fataqabalaha rabuha biqabuulin, ay qabuulan baa lagu macnay, ba'du sila inay tahay ama ziyaada sida la yidhahdo, walow laga fiican wixii Qur-aanka ku yimid ziyaada in lagu sheego. Fataqabalaha rabuha qabuul asalka in lagu sheego. Fataqabalaha rabuha qabuul asalku wuxuu aha fataqabalaha rabuha bitaqabuli, taqabala taqabula, wa ambataha nabaatan xasanan, ambataha imbaatan xasanan ayuu asalku. Labada qowl baa ku sugan in ficil loo keeno waafaqaya wa ambataha fanabatat nabaatan xasanan in la yidhahdo, ama in toos loogu nasbiyo, sidaasaana sahlan oo waxa weeye fudud oo xoog badan. Macnaa intii wax lasoo qadari lahaa in la baneeyo ayaa waxa weye sahlan. Walaa yabsud axadukum, axadkin yaanu fidin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaad alkalbi, sida aygu u waxa weeye u fidiyo. Baabun wujuubu tumaaniinati fi rukuuci wasujuud. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dakhala fasalla. Rasuulkii Ilaahay dakhala waa soo galay almasjida, masjidka ayuu soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, yacni nabiga dabadi, fasallaa, waa tukaday ninka. Uma jaaa waa yimi, fasallama, waa salaamay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu salaamay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: irjic, noqo oo fasalli, tuko. Farajaca, waa noqday, fasallaa, waa tukaday, kamaa sallaa, sidii uu u tukaday ayuu haddana u tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallama, waa salaamay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigii wuu salaamay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: irjic, noqo, fasalli, tuko, fainaka adigu lam tusalli, maa tukan. Halaata, saddex jeer ayuu tukanayey, kadibna nabiga uu imanayey oo wuxuu uhi ninkii: waladii bacataka, waladii kii baan ku dhaartay, bacataka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaqa, maa uxsinu, wanaajin maayo, hayrahu, yacni taas aan tukaday waxaan ahayn wanaajin maayo, oo bimacnaa qaabkaan u tukaday qaab ka wanaagsan waxa weeye wanaajin maayo inaan u tukaday. Facallimnii, ibar, yani kayfa usalli, qaabkaan u tukaday. Faqaala, wuxu uhi nabigu: idaa qumta, haddaad isu taagto, ila salaati, salaada, fakabir, Allahu akbar dheh, uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, raakican, adoo rukuucsan. Uma arfac, kor noqo, xataa tactadila, ilaa aad ka sinaanayso, qaa'iman, adoo tahay. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, adoo sujuudsan. Uma arfac, kadibna kor noqo, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, jaalisan, adigoo fadhiya. Wafcal dalik, sidaas samee, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, kullihaa, dhammaanteed. Xadiidkan waa xadiid cadiima ah, wuxuu ku saabsan yahay nin waxaa weeye saxaabadii ka mida oo salaadii wax ka mida inta uu ka tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu baray qaabka salaada loo tukanay. Waxaa xadiidka lagu magacaabaa xadiid caana weeye, xadiidu lmusii'i salaat, ninkii salaadiisa xumeeyey ayaa culimmadii dambe ay ku magacaabeen. Walow tasmiyadaas ama magacaas agaha saxaabadii Iyo taabiciintii iyo kutubu sitaha iyo culimadii musanifiinta ahayd ee mutaqadimiinta ahaa, magaca noocaasa xadiidkan umay bixin. Bacdu ahlilcilmina iyagoo taa eegaya magaca xadiidkan uu ku caanbaxay waa naqdiyeen oo waxay yidhahdeen in lagu magacaabo ma ah, sababtoo ah almusii'u salaat, ninkii salaadiisa xumeeyey, lafdiga isaa'ada waxaa laga fahmayaa bay bacdu ahlicilmi tilmaameen ninkaasi inuu u bareeray salaada inuu xumeeyo, ama saxaabiga noocaas ee waxa weeye salaadii loo saxay ee waxa weeye hadda dee dhintay isagoo waxa weeye salaadii saxaya, in lala daba taagnaado ninkii salaadiisa xumeeyey lafteedu mid habboon ma aha bay. Walidalik magaca noocaasa in laga daayo, axaadiisu tacliimi salaa, axaadiiska salaada laysku barayo ayaa habboon bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxaa habboon in la yidhaahdo xadiisu ljaahili salaatahu, xadiiskii ninkii ka jaahil noqday salaadiisa, sidaasa ka habboon in lagu magacaabo. Laakiin waxay leenahay culimadii dambe agtooda caan bay ka noqotay, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kitaab dambe ka alifay xadiisu almusii'i salaatihi wa dikru turuqihi, kitaab baa uu ka alifay, magacaana uu ku magacaabay, culimo kalena waa ka alifeen. Intii dambe, xilliyadii dambe, culimada agtooda caan bay ka noqotay. Sidaa awgeed haddii waxa weeye qofku isagoo taa ku soconaya sidaa caanka noqotay, wax iskaala ma laha. Bacdu ahlilcilmina waxay ka istimbaadeen lafdiga ninku uu leeyahay maa uxsinu wanaaga, ninku uu leeyahay maa uxsinu wanaajin maayo, yacni salaada aan tukaday midaan ahayn anigu wanaajin maayo. Alixsaanuna sida luqada lagu yaqaano waa ضد alisaaa, walisaa'atu ضد alixsaan. Haddii isagu istaagtay ixsaan inaanu la iman, maxaa meesha imanaysa? Isaa'a imanaysa. Maa uxsin buuri, idan ficilka uu sameeyey asaas weeye, halkaasay ka qaba. Laakiin inta loo helayo lafdi wanaagsan oo aan busi lahayn in la isticmaalayo fiican. Xadiisu tacliimi asalaat ama xadiisu ljaahil lisalaat iyo wax lamidkaa ayaa habboon in la isticmaalo. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida masjidka inuu soo galay. Dakhala almasjid, masjidka ayuu soo galay. Nin baa soo galay, ninkaasi waa tukaday. Sida daahirkaana wuxuu tukanayaa taxiyat lmasjid bay ahayd, sida asalka soo degdegay, waayo xilligaas xilli salaadeed may ahayn. Nebiga iyo saxaabadiisuna masjidka ayay fadhiyeen, kadibna ninkaasaa soo galay. Sidaynu qiyaasayno waa salaad waxa weeye sunna ah ama waa taxiyat lmasjid iyo wixii lamid. In faral ka tegay oo samicii dhaafay uu qallaynayana iyaduna waa ixtimaal meesha yaallo. Halka bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen dakhala almasjida, nebigu masjidkuu soo galay, lama sheegin inuu tukaday, ninkiina waa la sheegay. Ma laga qaadanayo in nebigu axyaanan xilliyada qaarkood masjidka inta uu soo galo taxiyat lmasjid, sunnihii masjidka aanu tukanayn? Ya ma ka faa'iidaysanayna faa'iida noocaas? Xilliyada qaarkood masjidka inta uu soo galo taxiyat lmasjid, sunnihii masjidka aanu tukanayn. Ya ma ka faa'iidaysanayna faa'iida noocaas? Ya sabab laga faa'iidaysan maayo. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan bal haddaan sabab la isweydiin lahayn dameerkuwa faqiih buu noqon lahaa, waxbay ka oran lahaa, kadibna waa laga aqbali lahaa. Ya
Waxaa laga yaabaa
ha
masaajidka ku jiro meelahan istaagay oo
yani nabigana masjid soo geli,
aan meelahan dibadda ka taagnaa markii ka socono.
yani waxaad iga jeedaa nabigu masjidka ma soo gelin, macnuhu saa maaha. Ha ku soo noqday. Ayib, waa macna.
Nas baa meesha yaalla, mafhuumna wax maadaama nas meesha yaalla mafhuum laguma dhisi karo waxba. Nas baa yaalla, nabiga sal uu tilmaamayo yaana qofkii fadhiisan masaajidka soo galay isagoo salaad xidhan mooyaane. Tanna waa mafhuum, maadaamay mafhuum Tahay inagoo naf xirayna ma binayn karno masaladii mafhuum wax laga qaadan.
Ayib, yani masjidka haddii la soo galo in la tukado, xadiidkaasi waa ku cadiy in la tukanayo. Ayib, xadiidkana kuma cadda yani cagsigiisa, sidaa awgeed ka cad baa la qaadanaya. Ayib, culimadu taa ma diidanaa, laakiin waxay leeyihin maadaama aan lagu sheegin waxaa laga fahmayaa in taxiyatulmasjidku sunno yahay, xilli xillina nebigu uu ka tegay. Waayo haddii nebigu tukaday, saxaabigu u sheegay masjidka inuu soo galay, ninkii kale ka dambeeyey soo galayna uu sheegay, welibana wuxuu sheegay ninkaasi inuu tukaday, nebigana ma sheegin. Idaa halkaa waxaa ka soo baxaysa nebigu inaanu tukan. Haddii aanu tukanna waxa weeye axyaana iska bannaanta inta masjidka la soo galo aan la tukan. Jawaab sax ma tahay? Kuma qanacsan idin baan moodaya. Ya waxaynu leenahay waad soo dhawaysan, jazaakum allahu khayran. Waxaynu leenahay haddii aynu soo dhaweyno saxaabiga xadiidka inoo soo naqlinayo, sheegidda aanu sheegin nabigu inuu tukaday keensan mayso nabigu inaanu tukan. Yacni cadamu dikri laa yastalzimu alcadam. Waayo saxaabigu muhimaadku inoo soo naqlinay hadda ujeedadiisu ma aha inuu inoo soo gudbiyo nabigaa masjidka soo galay oo taxiyatulmasjid la yimi, uma soco. Taas waa qadiyad musallama, waa mid sugan. Laakiin wuxuu doonayaa hadda wuxuu ninka u sheegay ninka xilliga uu soo galay salaada uu tukaday inaanu sixin, kadibna waxbaa ku xidhnay. Walidalik nabigu inuu tukado taxiyatulmasjid la yimi maqsuudka saxaabiga ma ahayn, waa masale sugan. Walidalik waxaan leenahay sheegidda aanu sheegin keensan mayso nebigu inaanu tukan. Jawaabta ku habbooni waa jawaabta noocaas, kuwiina aad sheegteenna waa dhowdhow yihi. Fadakala rajulun fasalla, nin baa soo galay isaguna masjidka, waa tukaday ninkaas. Kadibna nabigu u yimi, fasallama cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Sida xadiiskan inooga muuqata, nabigu kuma odhan ninkii salaamay wacalaykum assalaam, ee hadda sida laynoo sheegay fasallama cala nabiy, nabigu salaamay, faqaala, nabigu waxau yihi: irjic fasalli, noqo oo tuko. Laakiin waxaan leenahay riwaayaat kale oo saxiixa ku sugan ayaa waxaa ku sugan faradda calayhi asalaam, salaamtii buu nabigu ka qaada. Bacd alalfaad waxaa ku yimi faqaala: wacalayka asalaam, irjic fasalli fainaka lam tusalli. Halkaana masaladii haddaynu ka soo jawaabayno ayaa daliil inoogu sugan yahay, oo bimacnaa sheegiddan waxa weeye halkan aan lagu sheegin macnaheedu ma aha in nebigu ninkii salaanta aanu ka qaadin, oo ninka lafdigan hayaa ma aha inuu yidhaahdo nebigu ninkaa salaanta kama qaadin. Axyaanan qofku salaamay salaanta inaan laga qaadin ayaa bannaan ka dhalan mayso, waayo riwaayaadka kale inoo caddaynaya oo waxa weye laynoogu soo nabigu wuxuu yihi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxaaba laga soo qaaday maadaama salaadii wax waajiba uu ka tegay inuu ka dhigayo ninkaasi nin aan tukan. Kadibna nebigu waa ku celceliyey, saddex jeer buu ku celceliyey. Celcelintaa uu ku celcelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii wax waajiba haddii uu ka tegayo miyaanan noqonayn hadduu hal mar sameeyo celinta nebigu uu ku celinay isagoo khalad ku samaynay oo masaladii jaahilka ah inuu nebigu ku sugayo khalad la samaynayo, oo nebigu uu u sugay ninkaasi qaab khaldan inuu u tukado oo uu ku eeday ilaa salaaddii uu ka baxay. Iskaal maha, iskaal ma noqon maha iskaalka. Yacni nebigu muxuu saddex jeer ninka ugu celcelinay oo markii koowaad ugu caddayn waayo waxa ka khaldan, oo nebigu ugu eegayay khaladkaa uu soo celcelinay. Iskaal meesha imanaya maha horta iskaalka ma la fahmi karo ya.
Nabi sal slam wuu saxaya, laakiin wuxuu doonaya inuu naftiisa uu ka dhaadhiciyo qofkan aan mar dambe khaldin. Wax ka khaldan inuu ogaado meesha ka khaldan salaadiisa khalad ku jira hada.
Saxaabiga laftigiisa saxiix.
Wuxuu doonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu baro saxaabada meesha fadhida iyo dadka kale salaada oy ogaadaan qofkaas siduu u tukanaya iyo wixii ka qaldanaa. Waxayna la mid tahay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u yiri
Sala allahu alay wasalam.
Dadka diinta uu rasuulku su-aalaha weydiinayay, kadibna rasuulku uu weydiiyey saxaabada, ay ugu jawaabeen Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya. Kadibna uu rasuulku yidhi muxuu ahaa sujuudda oo idin yimid idina barayay diintiina.
Jawaabahaasiba waa jawaabo saxa. Jawaabahaasi waa jawaabo sax. Waxyaabaha jawaabaha soo sheega waxaa ka mid ah in waxa weeye nabigu doonayo ninkan inuu waxa weeye si fiican uu u sugo oo masaladan uga bogto, oo ku celcelintaa lagu celiniya mar walba inuu maxaa kaa khaldan, sheegidda hadhow loo sheegayo isagoo diyaar u ah oo aada u xiisaynaya oo danaynaya ayuu waxa weeye uu cilmigii qaadanaya. Kadibna waxay noqonaysa inaanu dib u ilaawin. Taana waxaa keenaysa nabigu inuu sameeyo sidaas. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ficilkaa ku arkay, waxaa soo degdegaysa in caadadiisu ay tahay qaabkaa inuu u tukado. Caadadana waxa weye qofku uu caadaysta haddii si fudud loogu sheego, waxa laga yaaba dib inuu ugu noqdo. Intaa badan ee uu khaldayo mar walba laleeyahay maa tukado, adkaynta noocaasa waxay u fududaynaysaa hadhow caadadaa inuu ka tago. Taa waa lagu macnay, waa lagu tawjiihinay, oo waxa weeye eegiddaa nabigu uu ku eegayo khaladka masaalix badan baa ku sugan oo ninkaa loogu faa'iideeyey. Waxaa jawaabaha ka mid ah sii Shucayb sheegay ku
Inuu waxa weeyaan meesha wax ka khaldan doon.
inuu nabigu doonayo calayhi salaatu wasalaam ninkaasi inuu fahmo isagu khaaskiisa inuu isa saxo, waayo waxaa laga yaabaa salaaddii koowaad uu tukaday inuu gafla ku sugnaa ama uu ilowsanaa ama uu halmaansanaa. Laakiin haddii uu nabigu yidhahdo maa tukanay, salaadan waa khaldantee ku celi, inuu dib isu saxo oo salaaddii wax ka bedelo oo nabigu uu doonayo isaga inuu xasuusto, waa ixtimaal min ka imanay. Dabeedna ku celcelinta ay ka soo baxday inaanu ninkani intaana waxba u dhaafisnayn, intaa inuu hayo. Waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mida jawaabaha isaga laftigiisa oo isdiiday. Waxaa laga yaabaa qof maantaba haddaad leedahay salaaddii haddaad markiiba u sheegto inuu waxa weeye isa soo taago ama uu waxa weeye hore kaaga qaadan waayo. Laakiin haddii lagu celceliyo la yidhaahdo waa khaldantee ku noqo, oo uu xaawilo inuu marka dambe isdhiibo yidhaahdo wallahi salaadaydu waa intana, haddii wax kaloo saxan la ii haya hala ii sheego. Sidaa isaguba uu yidhi maa uxsinu hayrahu facallimni, intaa in ka badan ma haye ee hala i bara salaada, oo uu soo jeesto in waxa weeye salaada loo saxo. Macaanidaas oo dhan ayaa waxa weeye ku sugan oo nabigu ficilka noocaasa ugu celcelinaya. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa usluubyada ugu wanaagsan ee dadka cilmiga loogu gud waxaynu ka qaadanaynaa usluubyada ugu wanaagsan ee dadka cilmiga loogu gudbinayo, oo ah dadka axwaashooda in la eego, axwaashooda in la eego oo isku si cilmiga aan loo siin. Qof waxaa laga yaabaa kelimad baa ku filan, qof waxaa laga yaabaa ficil buu u baahan yahay, qof waxaa laga yaabaa shaygu in lagu celceliyo in waxa weeye loogu sheego oo saddex jeer iyo ka badan loogu celceliyo. Qof waxaa laga yaabaa in la adigu isku day oo xaawil inaad waxaaga saxdo, kadibna markuu sixi waayo loo saxo. Qaabab kala duwan inuu nabigu wax u gudbinayay oo axsanu mucallim inuu ahaa, macallinka ugu habboone wax gudbiya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaana waa ka faa'iidaysanaya. Haddii aynu soo gudubno masalada xadiisku ka hadlaya waxay tahay ama waxa ninkaa ka khaldanaa oo ahaa Khallaad ibnu Raafic, bacd alkutub ay ku sheegeen ninka noocaasa waxay ahayd sida xadiiskaynu ku fahmayno tuma'niinada ayuu ka tegey, arkaanta inuu ku xasilo ayuu ka tegey. Waana ka xadiiska lagu soo celceliyey oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xataa tatma'ina raakica, xataa tactadila qaa'ima, xataa tatma'ina saajida, xataa tatma'ina jaalisa. Arkaantaas oo dhan oo nabigu uu sheegay waxay noo faa'iideynayaan ninka noocaasi inuu ka tegay altumaaniinatu fi salaa, salaada tumaaniina in lagu sameeyo, lagu xasilo, bimacnaa arkaanteed in lagu xasilo inay waajibta ama rukni ay tahay ayaynu xadiiska ka faa'iidaysanay. Sida looga faa'iidaysanayana waxay tahay ficilka noocaasa markuu ka sheegay nabigu wuxuu ka soo qaaday qof aan tukan ayuu ka soo qaaday. Taasna waa sida jumhuuru ahlicilmi ay qabaan.
Xanafiyada ayaa diidan oo le rukni ma aha salaada haddii, laakiin qowlka noocaasa naska xadiiskan ayuu khilaafsan yahay. Rukni salaadu ay leedahay bay ka mid tahay, laakiin waxay leenahay tumaaniinada ama rukniga in lagu xasilaa daabitkiisu muxuu in la xadeeyo u baahan. Ma inta laga odhanayo subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer miyaa, mise inta hal mar laga odhanayo, mise in xoogaa lagu nagaado? Waxaan leenahay daabitkeedu waa sukuunun bacda xarakati saxiixa, yacni qofku inay afcaashiisu ay dhammaadaan oo bimacnaa ficil buu ka yimi, samica allahu liman xamida yimi, rukuuc buu ka soo kacay, ama uu sujuudsana sujuud buu ka soo kacay, ficilkii uu waday haddii uu dhammaado oo dhaqdhaqaaqa uu joojiyo uu xasilo, inta noocaasa ayaa rukniga. Bimacnaa uu soo fadhiistay kadibna xarakaadkii uu joojiyey, intay doontaa noqoto rukniga. Laakiin hadduu rukni ka soo kaco oo kii labaad isagoo aan ku xasilin, waxa weeye sida dadka hore ay sameeyaan inuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, dabeedna intuu dib usii hinqado haddana hore kasii sujuudo oo geligiisaba ruknigii uu ku dhaafiyo ficil isagu uu sameeyo, ta noocaas oo kale ah waxay noqonaysaa inuu ka tegay rukni salaadu ay. Laakiin hadduu yidhahdo samica allahu liman xamida oo uu xasilo, waktigu intuu doono ha noqdo, istaago, xarakaad ka joojiyo, kadibna uu sujuudda u hoobto, waxa weeye salaadiisu waa saxiix. Sidaasina waa sida raajixa ah, waayo waxyaabaha la is-amray qaacidada usuuligaahi waxay tahay alakhdu fii bidaayati alawaamir, amarka bilowgii ayaa la qaataayo dhammaadkiisa lama qaato. Yacni xasiloonida halkiisa ugu dambaysa oo in muddo lagu inta bilowga ah ayuunbaa waajib. Walakhdu bilawali la bilaakhiri murajaxun fi muqtada alawaamiri, wma siwaahu saaqitun aw mustaxab, lidaka liطmi'naanu wadalkunjalab waata usuuliyiintu yidhahdaan. Haddii wax layna amro, hadda waxa layna amrayo inaynu xasilno, wax haddii la is amro bilowga ayaa waajiba, laakiin ilaa dhammaadku waajib ma ah. Yacni ficilkaas inta uu ku xasilayo unbaa waajib kuga. Wamaa siwaahu saaqit waa mustaxab, inta zaa'idka ah inaad muddo sii xasisho waa saaqid, waa mid kaa dhacay, ama waa mustaxabo, waa sunno. Lidalika alitminaanu wadalkunjalab. Waxaana tusaale u ah salaada xasilaada lagu xasilayo ayaa tusaale u ah. Waxaa kaloo tusaale u ah addalku haddii la yidhaahdo waa waajib, haddii la weysaysanayo ama la mayranayo, biyo qacmaha la mariyo, dalkii la sameeyo, haddii la yidhaahdo waa waajib, inteedaa waajiba? Ma in lagu celceliyo oo si fiican loo xoqo, mise in la mariyo hal mar ayaa waajiba? Waxaa asalku yahay in waxa weeye bilowga un uu waajib yahay, inta dalkiga ama itmi'naanku uu ku dhacayo, masixitaanka ama xoqitaanka ama xasilitaanku inta ugu yar ee uu ku dhacayo ayaa waajiba, inta ka soo hadhayna sunna ayay noqonaysa. Masalada xadiidka asalka waayna waa masalada noocaasa weeye laga faa'iidaysanayo. Waxyaabaha kale xadiidka laga faa'iidaysto insha allahu tacaala duruusta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Isbuucanna sidii caadadu inoo ahayd kitaabkaygu lafdigu ka tegayaa, ka teginayna insha allahu tacaala. Idaa qumta ila asalaati fakabir ayaa waxaa la socota, nuskhadayda waa ka maqan tahay, saxiixaynkana waa ku sugan tahay. Waxaa ku xigtay uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Nabigu ninkii inuu ku yidhi uma qra' akri maa tayasara, wixii kuu fududaaday, macaka adiga macaaga, min alqur'aani, qur'aanka wixii kuu fududaaday salaada ku dhex akri. Halkaasna mafaatixadaa looga jeedaa mise suwarta kalea looga jeedaa? Waa mas'ale baab dambe inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Alqiraa'atu fi salaa baabka ku xiga ayay noogu iman doontaa, aynu u dibdhigi doonaa insha allahu tacaala. Ogeysiisna waxaa ah sidii caadadu inoo ahay isbuucii ugu dambeeyey bisha ayaa inagu soo aadan. Isbuuca soo socda duruustu fasax bay noqon bisha ayaa inagu soo aadan. Isbuuca soo socda duruustu fasax bay noqon doontaa insha allahu tacaala.
Laakiin safar dacwadeed baan u baxayaa, laakiin usbuucan waa inoo soconaysaa insha Allahu tacaala. Darsigii mustalax waa qaadanaynaa, kii khamiista iyo jimcahana waa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa loo ogaado. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed